Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in guddi loo saarayo maalinta berri ah cabasho ay haweenkan koonfurta Hargeysa ay u muujiyeen buuguu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland. Wariyahayaga Siciid Faarax Cagjar ayaa faahfaahinta warkaasina inoo diyaariyey.
Haweenweynaha dega koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa cabasho u gudbiyey golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo ka cabanaya buug uu qoray wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Cali Jaamac ayaa sheegay in qayb ka mid ah haweenweynaha dega Somaliland ay usoo gudbiyeen cabasho. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa aan haynaa cabasho ay noo soo gudbiyeen qayb ka mida bulshada oo haweenweynaha ka mid ah, waana waajib, xaqna waa loo leeyahay bulshada ciddii cabanaysaa ee golaha cabasho u soo gudbisaa in la qanciyo, oo cabashadoodu hadday tahay mid golu wax ka qaban karana uu golu wax ka qabto, haddii kaleetana la tilmaamo cidda ku hawlan ama hawshaa shaqada ku leh. Marka waxaan doonaynaa, guddi baan u qabanaynaa, magacyadoodana berrito ayaan haddii Ilaahay garto halkaan ka sheegi doonaa. Cabashadaas waxa weeyaan waa cabasho ay soo jeediyeen haween ka mid ah haweenka dee Somaliland.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maalinimada berri ah u ballamay inay guddi u saaraan cabashada si ay u darsaan una dhegaystaan waxa ay ka cabanayaan haweenkaasi ee la xidhiidha buugga uu qoray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Siciid Faarax Cagjar, Kalsan TV, Hargeysa.